Suuf iyo xanjay suu gunuudoo bahal sixiray ku taagtay. Nin dhakhtarnimo sheegan jiray baa xanuunkii Caaisha radia allaahu canha markii la bixin waayey bay qaraabadeedii u tageen. Waxaa la yidhi wareedheh, qoftan isagay uma imanin, iyaduna looma geynin, laakiin waxaa la yidhi qofka xanuunkeedaa loo tilmaamay, saasaa loo qabtaa. Wuxuu yidhi wareedhahaya, qof sixiran baad ii sheegaysaan, qofkaad tilmaamaysaan waa sixiran yahay, qof dumar ah baa sixray. Qofkii dumarka ahaa saacaddan hadda aan joogno ilmo carruuray dhabta ku haysaayoo ku kaajay, ilmo carruuray dhabta ku haysaayoo ku kaajay. Qoladii waa soo noqdeenoo Caaisha loo yimid, waxaa la yidhi ninkii aanu u tagnay wuxuu yidhi kow horta waa lagu sixray, laba qof dumaraa ku sixray, qofkii dumarkee ku sixray ilmahay saddex gacanta dhabta ku haysaa, ilmuhuna waa ku kaajay. Markaase waxay tihi war waxaan u maleen waa heblee, bal heble raadiye. Hebloo meel fadhido ilmo dhabta ku hayso oo ku kaajaa loo yimid. Tii ay tihi xor baa tahay, waa igu saasaa dhacday baa la yidhi, waa aragnay hebla ilmahay dhabta ku haysaa waana ku kaajay baa layidhi. Igu yeeray tiri, waa loo yeeray. Naayadda inkaana ku dhacday miyaad i sixirtay bay tihi. Markaas waxay tihi haa waan ku sixray. Oo maxaad ii sixirtay? Hataa haddaan dhinta xor baa tahay baa tiri, waktina waa igu dheeraaday bay tiri, ma warwareejinin. Waxay tihi ballan waxaan kuu qaaday weliga inaadan xoroobin. Waxay tihi waadha suuqa tago, waxaad ii soo raadisaan dadka ii soo waraysataan ninka carab addoonka uu yeesho ugu dhaqan iyo macaamilo xun ii soo raadiya. Aswa'u alcarabi malakatan, waxa uu yeesha ninka ugu dhaqan xun ee sida ugu xun ula dhaqma ii soo raadiya. Waa loo soo helay. Ninkii bay lacag rakiisa kaa gatay, lacagtiibay addoon gala kala ku gaday oo xoraysay. Waxay tihi anna abaal baan u geli oo xor baa tahay baan rabaa inaan idhaahdo. Iyadana way qulaaquliya raaceen oo ilmayd raaceen soo maaha. Waxay yidhaahdeen addoontii way gaday, in la gadi karoo lagu tasarufi kara sooma aragti. Xafsana sidoo kalean haynaa bay yidhahdeen, laakiin qiso ka duwana. Xafsana addoonay lahayd bay waxay ku tiri xor baa tahay haddaan dhinto. Iyadana markaasay sixir ku taagtay, durbe inay ka raacaysay rabtaa. Naftu ilaahay dilun baa dhiman sooma ajasheedii. Saaxir baan u tegey iyo kitaab gaabulo baan u tegey iyo say waaga dhawey Jilaani baa gaari taayirkii iska lalmiyey. Nafta ajasha ilaahay tuu diluun baa dhiman. Markaasaa waxaa la yidhi way xanuunsatay, iyadiina waxay tuhuntay gabadhii, waa loo yeeray, nama sixirtay? Haa. Waxay tihi xaddu saaxiri darbatun bisayfi sow maaha, amar bay ku bixisoo qoortaa la jaray. Intayna Caaishaba intay iyadiiba dhibanin bay ku tasaruftay, xataa dila tiri sow maaha. Waa ijmaac way dheheen saxaabadii, cid labadaa khilaaftayna maba lahayaba. Marka waxoogay meel yar guulay istaageeno fuqahadii kale hadday cibaaradu asaxdo si aaday uga xoog bateen. Saa darteed wayajuusu lahu waxaa u bannaan an yabiicahu inuu gado fii xaali xayaatihi xilliga uu noolaa. Wayabtulu waa burayaa tadbiiruhu, dibdhigii la dibdhigayna waa burayaa. Sida Caaisha ka sugan radi allahu canha ardaaha. Qisada Xafsa laakiin mid kale aad ka faa'iidaysatay, saaxirka waa in la dilo. Saaxirku saa darteed Imaamu Axmed waa kiu lahaa saxa can alaaثatin min asaxaaba, saddex saxaabada ay ka sugantoon cid khilaaftay jirin saaxir marshii lagu arko in la dilo. Hadduu sheekh yahayna, saaxirku hadduu sheekh yahay see la yeeli? Oo saaxirku sheekh ma noqon karaa? Haa. Idinku saaxirka ninkaa meeshaa joogee ciddiyaha iyo timaha iyo ubaxa geedaha iyo ciidda iyo wax isku daraya keliya u taqaanaan soo maaha. Wadaadada kitaab dayaay soo saxaro maaha, aladuxad sharciya jiro, maxaa wadaad qoorta loo casayn lahaa? Saxaradu hadduu dayrabi iyo macsharu falag iyo awfaaq iyo shamsulmacaarif iyo kitaabta hadduu wato iyo saacatulkhabar iyo talaasim iyo hadduu wax kutubtaa wato saaxir waaye. Horena waxaa yidhi waxaad ku garan kartaan markaad u timaaddo laba meelood mid ka mid hadduu su-aasha kaaga bilaabo, Inkaara ku dhacdayga saaxir weeye, haba duug weynaada, isaga carar. Hadduu magacaaga iyo magaca hooyadaa ku weydiiyo, su'aal damba ha u noqonin, waa saaxir. Hadduuba magacaa ku yidhaahdo, markuu xanuunkaaga inuu ogaado rabo, horta magacaaga muxuu ahaa hadduu ku yidhaahdo, waraaq iyo qalin qaata ama wax xisaabinuu galo, ninkaas saaxir weeye, isaga carar. Markaa qaarkood hooyadaa inuu ka wareegaa laga yaabaa, hooyo isagu alifto ama umuljamiici xawaa u aado. Waana qadiyadaasna si kale inoo soo martay dhammaanteen. Sixirku xataa dugsiyadeenna qur-aanku galay. Dugsiyadii qur-aanka ee Soomaalida weli ma maqal dugsi qur-aan Soomaaliyeed oosan sixirka wadaadadu si lugta ula gelin. Waxaa laga yaaba inaad la yaabta, waa idiin fasiri. Alifka markaad sii dhammaynaysaan, abjad hawas ba akhrisan jirteen. Abjad hawas maxay tahay marka? Waa erayada kitaabkayga sixirka ka bilowda wey. Abjad aliftu 1 bay u dhigantaa, ba'du labay u dhigantaa, jiinku 3 buu u dhigmaa, daalku 4 buu u dhigmaa, sii wad ya-du 10 markaad gaadho, 20, 30 dheh, 100 xarafka kaxiga markaad gaarto, 200 ilaa kaynka oo 1000 a dheh. Xarfihii magacaagaa tiradan laysku dabaqayaa. Baasha waa loo gogol xaarayaayo, abjad hawas baa hoosta lagaa geliyey. Hataa halkaa kaaga bilaaba su-aasha, xoolihii kaa maqnaa ama xanuunka kugu dhacay maalinteebuu kugu dhacay hadduu kaaga bilaabana, ma axad bay ahayd, ma isniin bay ahaydna, isagana inkaaru ku dhacdayga waa saaxiro, saacatulkhabar buu haystaa. Kitaabka marjiciisaas u noqonayo waa fanniga iyo ariiqada uu qoran yahay saacatulkhabar, 7da maalmood oo 24 baab ah, oo baab walba 3 fasal iyo 24kii saac wey, 24ka baab. Kitaabu alaxadi, albaab alawal ilaa saacatu aluulaa ilaa baabka 24aad. Baabkiina wuxuu u qaybsamay 3 qaybood, 3 fasal: alfaslu alawal awalu saacati, alfaslu athaani awsatu saacati, alfaslu athaalith aakhiru saacati. Adiga moogtahay 7da maalmood mid kamidun baa wax kugu dhacay, saacadaheeda mid kamidana wax waa kugu dhacay, saacadda qaybtii hore iyo qaybtii dhexe iyo qaybtii hore mid kamidun wax kugu dhacay, sooma? Maalintii buu rabaa inuu ogaado waqtiyadiina uu ku weydiiye. Sheekada hadduu bilaabo, arwaa ku gartay niyo saacatulkhabar aad haysataa. Kuwa kale hadduu kuu bilaabana, mujarabaatu dayrabi iyo awfaaq iyo shamsulmacaarif iyo talaasimtii lamidka ahayd buu haystaa. Marka wadaadkaa saaxir waaye. Kutubtan hore waxaa kaga qoran ina min albayaani la sixran. Soo fiqiga mayna arag man yuriid illaahu bihi khayr yufaqihu fi ddiini. Kutuba qur'aan iyo culuumtiisana khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu baad ku arkay. Axaadiidtana waxaad ku arkay nadara allahu imra'an samica maqaalatii. Laakiin kuwan markaa u timaado ina min albayaani la sixran baad ku arkay. Marka kutubtaas haddaad rabtay xogteeda anigii weydii, fasal bihi khabiiran. Wax badan baan ka aqaana, xataa xirsiya say uga qoraan waan aqaana, laakiin idiin sheegi maayo, inaa halkaa ka tacliintaan dooni maayo. Marka wadaad saaxira haddaad aragtaan oo kitaab da iyo xugum sharci ay jirto, xadda ha laga oofiyo, qoorta ha la caseeyo. Wax badan baad ku layseen. Kan waa gaalu u galay iyo jaajuus buu noqday iyo murtad buu noqday iyo war suxarada ummadda ka dhameeya nimay, suxarada ummadda laga laayo. Labadaa qaybood qaybtay dooni ha noqdaane. Marka ninkii saaxirkee la dili lahaa innaga, laakiin waa weli la barakaysto oo saf loogu jiro, gaal weli noqdayna innagaa laynagu arkay. Wa xukmu lmudabbari, kan la dib dhigay xukunkiisu fii xaali xayaati sayidi, inta sayidkiisii lahaa nool yahay, xukmu lcabdi, addoonkiibuu la xugun yahay, alqini asaafi ee khaaliska ahaa, addoonkii khaaliska iyo saafida ahaa buu la xukum yahay. Faslun, kitaabadaan ku daraynaa sidii habeen dambe waktigu wax inoogu soo haro badan. Baabkanna waa baab labaad, baab kale oo isagana baabulcidqi, albaab kaloo loo furay wey. Addoonku waa inuu u tagoo ninkii yidhaahda hadduu nin shaqaysan karoo xoogsan kara yahay, niyow waan xoogsan, xoolo igula heshii. Addoonku soo lama dhihin xoolo iyo qiimuu u dhigmaa, qiimahan u dhigmiilo gorgortan, xoolahagaan kuu keeni, anna xor baa noqonaya, fasax. Sidaa hadduu yidhaahdo waa in laga aqbalaa. Waalkitaabatu in wax lagu qoro mustaxabbatun waa la sunneeyey, Idaa sa'alaha alcabdu, addoonku hadduu weydiisto, oo wa kaana uu yahay ma'muunan, nin la aamini karo, muktasiban, shaqaysan karana, xamaalan kara, oose isaguba nimaan waxba shaqaysan karin ahayn. Taana waa daahirka qur-aanka, waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. In calimtum fiihim khayran, khayr haddaad ku ogtihiintu. Wa kaana ma'muunan muktasiban ta wey. Ma'muunan danna waa dayaanadiisa, diin ahaan qof wanaagsan uu yahay. Muktasibanna waa adduunyadiisiiyo nin xamaalan karoo naftiisa dabari kara uu yahay. Nin diin ahaanna u fiican waa inuusan ahayn nin gaalnimo iyo gaalo u baxsanaya, nin xumo iyo fisqi u baxsanayana waa inuusan ahayn. Ka xakamee, dan uguma jirta aakhiradiisii. Adduunkana nin xamaalan karoo xooluhu kugula heshiin kara, keeni kara waa inuu yahay. Waa inuusan u farabaxsanayna tugsi iyo masaajidda inuu istaago. Tuugsiga ama ha tugsado tuugsiga caamada ama tuugsiga culummada ha tuugsado. Ilan tuugsiga iyo gacmo hoorsigu mid caamada ah oo ceeba iyo mid culummada oo ammaanaa jira, soo ma? Ziyaarada la qaato maxay tahay? Soo tuugsi un maaha? Nin rag waaweyn intay reer dood istaagaan wax bixiya leh, soo ninkii masaajidka taagnaaye dhiiba lahaa un maaha? Soo isku mid un maaha? Ninka gaariga hor istaagay ziyaaradii baan rabaa iyo magacii tuugsiga wadaadada unbaa ziyaaro loo bixiyey. Markaasay weliba caamadii way ka dareenoo xarumaa loo samaystay, ciidamaa loo tababaray, calamaa loo guntay, khaliif baa loo bixiyey. Marka waa mu'asasad iyo shirkado dhan oo ku takhasusay tuugsiga. Xeraha ziyaarada ururiyaay waa sharikado ku takhasusay tuugsiga wey. Saa darteed ninka intaasoo sanaan la carbin oo xermaroodii uu ahaan oo uu ka shaqayn baasha, maalinka dambe waa la diri waxbuu keeni, waa la diri jiha kalea loo diri waxbuu keeni. Intaan calanka loo guntay ciidan buu ahaan. Ninkii calanka loo guntay ee uu la socday baa riboodka iyo warbixinta keeni. Wallaahi ninkaasi markuu hadla nin galgal badan oo khatara weeyuu dhihi. Nin baa khaliifnimo waa rabay, qolyo calan loo guntayna wuu la socday. Muddo markuu waayey baa sayidkii calanka bixinaya, khalaafada bixin, khaliifnimada bixinayey baa maalinkii dambe dadka xoolo weydiistay. Waxba waa la bixin waayey. 100 geeluu rabay inuu helo. Marka maalinkaas sibay isu qaban weyday. Kiibaa wuxuu damcay inuu tuso khibradda uu ka soo dhaxlay muddadii badnayd ee uu bannaanka soo xamaalayey, soo tuugsanayey, ee siyaarada soo gurayey, khibradduu ka dhaxlay in maanta isaga la madax banneeyo inuu mudan yahay uu rabay odayga inuu tuso. Wuxuu uhi sayidi, anaa dadka ka qaadiye, aniga hadalkii fasax. Hadalkii aa loo fasaxay. Marka wadaadkii waa xoqdoo gadaal buu iska tegey. Markaa weeye marka laba jeer buu hadlayo, marna 60 geelaa lagu yaboohay, markii labaadoo hadlayna 40kii baa la dhammaystiray. Laakiin maxaa lagu dhammaystiray? Bacdamaa kafara, markuu gaaloobay kadib. Waxaa laga yaaba inaad tirahdaan see u gaaloobay? Labada hadalba laba aayadood oo qur'aan uu taxriifiyey. Aayadda hore wuxuu yidhi markii hore qiyaamadu waxoogay ka sheekeeyey sida lagaga badbaadi karo. Khatartu wuxuu yidhi farjici albasara hal taraa min futuurin. Ilaahay samada cajiibnimadeedu ka hadlayey. Markaasaa waxaa la yidhi farjici albasara, araggaa ku celceli, hal taraa min futuurin, wax dildilaaca samadii baad ku aragtaa. Guryihiinnu way wada dildilaacaan, laakiin ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa bal cirka weligaa eeg, ku noqnoqo, indhahun baa ku daali. Isagu wuxuu yidhi farjici albasara, isha afartan iska geli, hal taraa saa la isaga tegi maaye min futuurin, fujuq waan iska soo sii buy, ninkii bixiyuun baana ka badbaadi. Hadda dadkii naar bay ka cabsadeene jannay 60 geela ku gateen, 60 bay noqotay miya? Saydii mar kale aan hadla buu yidhi. Markaasuu yidhi hadal aayad kalu haddana ku tunto, mar labaad buu gaaloobay. Dadkii laakiin waa caamo, ninka inuu gaaloobay ma garanayaan, waa fankixuu tukada uu iska yahay bay dhahaysaa mogta caamadu. Marka qaarkood waxay yidhahdeen wadaadada caamo dhigan weelkaan ku jeclaaday, sadaxuu u sheegta way iska qaadan. Laakiin waa kalsoonidii diin ahaan ay ugu qabeen dadka baa si qalada looga faa'idaystay. Wuxuu yidhi aayad suuratu alambiyaa uu soo qaatay, xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Aayadda macnaheedu waxaa weeye yajuuj yajuuj marka la soo daayo Meel kasta oo sare intay soo dulmaraan bay ka soo degiyo, xataa buuraan kaga hoos gaban ma dhigi kartid. Isagu wuxuu yidhi nimankaa marka la soo daayo, wahum min kulli xadabin ilkahoodoo dhan yansiluun dhulkay ku xaaqayaan buuri. Laxawn laba ilig ka hoos dhexbixi kara ninkii maanta ziyaaro bixiya. 40kii kalaa la xiray. Maalinkaasaa ninkii calal loo guntayo, waxaa la ninkani khabiir fi tasawur wey, ninku waa khabiirun fi tasawur, tuugsiga iyo shaxaadka iyo caamuwaxkadaadsiga macallin buu ku yahay. Ninka addoonkaaba hadduu rabo tuugsi inuu xoolaha ku keeno, maya, tuugsigu dhaqan xunoo xaaraana wey, xoolahan lagu keenana xaaraan wey, suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan, nabigu yidhi sal. Saa darteed ma'muunan muktasiban, nin shaqaysanayo xamaalanaya waa inuu yahay. Anu laakiin culumaan noqon, waana tuugsanoo waan yaboohsani, wax akhlaaq xum iyo dhaqan xumaa wey. Inay mustaxabo tahay waa jamhuuru ahlilcilmiyo, waxay dhahen aayaddu waa amar, fakaatibuuhum amarka, laakiin waxaan ku xambaaraynaa sunno iyo istixbaab. Bidaliil waxay yidhahdeen qaacidada sharcigu qofna xoolihiisa qasab ku bixi, shareicadu kuma qasabto. Xoolihiisana qofka lagagama qaada ilaa biiibin min nafsihi, isagu raalli inuu ku yahay maahani. Haddaba saa darteed laguma qasbi karo. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen waa la waajib hadduu isagu dalbado. Xilligii Cumar radi allahu canhu wa ardaahu, Anas ibni Maalik ba wuxuu lahaan jiray addoon Siriin la dhihi jiray oo dadkan taabiciinta ee culimmada ee toddobadaa dhalay. Toddobada waxaan u malaynaa afarna waa rag, saddexna waa gabdho, mise afarna waa gabdho, saddexna waa rag, midkood bay ahaayeen. Wada culumuu dhalay. Siriin baa wuxuu yidhi Anasow, niyo aan ila heshii, xoolaan kuu keeno. Anas waa diidey. Siriin Cumar buu dacwooda, wuxuu yidhi Cumarow, arrintan ay haysata. Wuu yeelay. Anas iigu yeeru yidhi, ma arrintan ma diiday? Haa, waan diiday buu yidhi. Kuma dhacdid buu yidhi, abbahana lagama goynin. Cardi usha intuu la soo baxay, hadda yeel waryaa, fakaatibuuhum, ilaahay sowma amrin? Haa, hadda yeel buu yidhi. Haddii kale xoolahan ka soo qaadi waan kuu keeni, isna waa xoro bannaanku mari. Qasab buu ku ogolaysiiyey. Sidii buuna Siriin ku xoroobay. Carruurtiisa fuqahada iyo culimmadaana sidii bay xor ugu noqdeen. Marka culimmada qaar baa qaba waa waajib oo amarka asalkiisii waa wujuub. Qadiyadaad sheegaysaanna waa cumuum, tanna waa khusuus, khusuuska laga hormariyaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin madhabka shaaficiyada waa jamhuurta. Walaa tasixu ma asaxdo ilaa bimaalin xoolo macluumatin la yaqaana ma ahane. Waa xoolaha lagu heshiinayo, xoolo la garanayna yihiin, si aan berri laysu qabqabsanin. Wa yakuunu wuxuuna ahaanayaa mu'ajalan mid la dib dhigay ilaa ajalin macluumin, waqti la yaqaano. Waa in waqti la yaqaanana loo qabto. Masaladaa waxay yidhahdeen waajib waxaa ka dhigaya ninkan heshiiskan ka hor addoon buu ahaa, addoonna wax ma yeesho. Haddii la yidhaahdo waan kula heshiin, laakiin haddaba keen, xagee ka keenaya? Heshiiskaa kadib buu intuu xamaasho waxaan wax yeelan karaa, laakiin heshiiska ka hor milkii waa waxuma soo galaan. Markay de xaggee ka keenayaa ninkii? Haddaad tirahdo waan kula heshiiyey inaad berri subaxii keentaana kugula heshiiyey xoolihii, waxay yidhahdeen caqdigu waa saxiix wa shartu baatilun, ajalun ba yeelan. Aqaluhu waxaa ugu yar najmaani, laba jeer in la bixiyo. Bixintu waa laba jeer inay noqoto mid waliba muddo u dhaxayso. Arrintaa waxay u cuskadeen aathaar, wax xadiisoo iyo aayadoo marfuuca ma laha, laakiin aathaar caliya laga wariyey oo aan asixin oo dicaafa bay badanaa fuqahada shaaficiyadu u daliishadeen inay dhahaan aqaluhu najmaani, laba jeer. Annajmu waa hal mar wixii la bixiyaa la yidhahdaa. Addoonkii sidaa in la yidhaahda xoola keen, ma ka noqon karaa ninkii sayidkiisaa heshiiskii hadda ma ka bixi karaa? Maya. Wahiya kitaabadu min jihati sayidi, ninka waxay dhinaciisa laazimatun, waa mid laazima mar haddii heshiiska la galo, isagoo kama noqon karo. Wa min jihati lmukaatabi, addoonka dhinaciisa heshiiska galayna jaa'izatun way bannaan tahay. Falahu waxaa u bannaan fasxuhaa inuu ka noqdo mataashaa xilligu doono, isagu waa ka noqon karaa, laakiin ninka wax lahaay kama noqon karo. Qadiyadan kitaabada waxay yidhahdaan xikmadda loo jideeyey waxaa ka mid ah in horta labadii maslaxaba la isu keeno, laakiin maslaxada ninkan xoroobayaa mudnaanta dheeraadkaa leh in laysu keena. Waxay yidhaahdeen addoonkii sidaa haddaad ka aqbasho mustaxabbatun lagu yidhi, istixbaab haddaad samaysay ajri waad ka heli kow aakhiro, xoolana waad ka heli. Marka bayna almaali waalajri buu ninkii isu keensanaya sayidkiiha, ninkii addoonka ahaana Xorriyatuhu buu helayaa iyo naftiisa inuu qof suu doono u tasarufo meeshuu mara noqdo. Teebaa sii weyn, tan addoonku helayaa sii weyn. Saa darteed buu dalabku isaga ka yimid, ninkii kalena amar lagu siiyey. Haddii heshiiskii la galo, isagay danta u weyn ku jirtay ugu jirtay, dalabkuna ka yimide waa ka noqon karaa. Laakiin ninkii laga dalbaday ee oggolaaday, ninkiina sidii uu ku howlgalay, maruu dhexda maraya waan ka noqday ma dhihi karo. Walilmukaatabi, mukaatabku atasarufu inuu ku tasarufuu leeyahay oo ku takrifalo fii maa fii yadihi, waxa gacantiisa ku jira oo min almaali ah. Wixii xoolee gacantiisa ku jira addoon laleeyahay ma ahane, wuu bixin karaa, wuu iibin karaa, meel buu dhigan karaa, xoolihiisa uu ku tasarufayo oo gaar xor ugu yahay bay noqonayaan. Wayajibu waxaa waajib kuwa cala sayidi, ninkii addoonka mukaatabka a lahaa, an yadaca canhu inuu ka dejiyo ka cafiyo min maali lkitaabati, xoolihii uu kitaabada kula heshiiyey, maa yastaciinu bihi wuxuu ku kaalmayso calaa adaa'i nujuumi alkitaabati, kitaabada nujuumteedii iyo qaybahee bixinteedii suu u bixinaye gudashadeedii uu kaalmaysto. Manaa xoolaha aad kula heshiisay qayb ka mida waa inaad cafidaa, qayb xoola iyo maal noqon karta. Qolaa waxay yidhahdeen ulus waa inay gaartaa, oo ulus baa wixii lagu qiimeeyaa, saddex meelood meel qiimahaad ku heshiiseen inaad ka cafida wey. Oo xaggee laga keenay arrintaas? Aayaddii amarkan bixisay baatana bixisay, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Maxaa ku xiga? Wa aatuuhum mima lilaahi aladii aataakum, xoolaha ilaahay idinka siiyeyna wax ka siiya, wax ugu celisa wey. Soomaalidu taa si kale dhaqan ugu leedahay, addoommo ma naqaano, laakiin xoolaha ninkii wax guursaday uu keeno baa wax looga celiyaa, soo maaha? Ninkan xoolahan hadduu keenay oo intaas soo xamaalay isagoo faramaran hadirina, xoolihii qayb waa in loo cafiyo ama markuu keeno wax looga celiyaa. Taana waa amar waajibaho, daahirka amarkii wa aatuuhum mima lilaahi aladii aataakum baa daahirkeeda laga faa'iidaystay. Masalada ugu dambaysaay, walaa yactiqu ma xoroobo ilaa biadaa'i jamiici almaali, xoolihii oo dhan inuu iska bixiyo maahane, marka intaa laga reeba laga cafinayo xor ma noqon karo. Nabigaan yidhi alay slat slam, addoonkii sidaa ku heshiiska lala galay waa un addoon, maa baqiya min mukaatabatihi dirhamun, inta hal shilin ku dhiman yahay xugun addoon buu ahaanaya. Walidaalika hadduu qayb kari waayo iska soo noqaa laleeyahay, addoonnimadaadii halkii ka sii wado. Marka aw cashirka halkaasuu ku dhammaanaya insha allahu tacaala. Waa inuu habeen habeen dambe iyo insha allahu tacaala gebagabadii kitaabka. Laakiin aan hal idin weydiiyo, kitaabka marka la gebagabeynaya waa la bunayn jiray sooma? Maynoo soo bunaynaysaan? Laakiin midna waad naga xumayseen. Waagi hore mufti xerta marka wax loo aqriyo waxaa la yidhi kitaabku markuu dhammaado xoogaa shilimaa laga hurursan jiray. Hadda waagii dambe iska dhaqaaqaan idin bare, waa iska dhaqaaqi doontaan insha Allah. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay fasalkii axkaamu ummi lwalad ama alistiilaad ama aliilaad midaa tiraada buu kaga hadlayey, oo ah matniga yaraaya ee fiqiga shaaficiga lilqaadi Abu Shujaac ama la dhihi jiray matnu lgaayati waataqriib ugu dambeeyey. Marka mualifku wuxuu uhi: faslun waidaa asaaba asayidu amatahu fawadacat maa tabayana fiihi shayءu min khalqi aadamiyin xaruma calayhi baycuhaa wa rahnuhaa wa hibatuhaa, ilaa aakhirka baabka. Masaa'ilka baabka wuxuu kaga hadlayaa mualifku raximah allahu tacaala masale aynu qaybi ka mida soo marnay, aahaarta iyo raadka ay yeelanaysa ee ka dhalanaya. Waxaynu ku soo marnay abwaabu nikaax markaan soo maraynay rag iyo dumarka in xiriir rag iyo dumar iyo xaas iyo ninkiisa, nin iyo xaaskiisa dhex martaay ay ku bannaan tahay laba wej oo keliya. Imaa binnikaaxi inay ku bannaanaato.
Wa imaa bimilki lyamiini inay ku bannaanaato, labadaa keliya inay yihiin oo xiriirka asal ahaan rag iyo dumar dhex maraay alaslu fiihi alxurmatu inuu yahay. Halkaa waxaa ka muuqatay ninku xaaskiisa si sharciga uu ku guursadayna waa uu xalaal. Haddii addoon uu lahaayoo milkigiisa ku jirtay, nin kalena uusan u guurinin oosan qabin, uu reeraystana waa uu xalaal. Ilaahayna uu horay u soo yidhi: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Labadaa xiriirka dhex maraay fa innahum hayru maluumiin, kuwa aan lagu eedaynaynin oon lagula dagaalamaynin wey. Waxaa labaadaynu soo marnay ninka inuu guursan karo haween addoona haddii shuruudii la helo oo asaaskeedu ay laba ahayd ninka laga doonayo. Marka koowaad inuu sino ka baqo, marka labaadina inuu qof xora wuxuu ku guursada waayo. Shardina haweenta laga rabo oo ah inay tahay qof muslima inay tahayoo aanay gaal ahayn, oo labadaba qur-aanku sheegay: waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Waa guursan kartaan gabdhaha addoommada, laakiin waa hadday mu'minaad yihiin. Aakhirka waxaa laga yidhi marka hore inuusan qof xora wuxuu ku guursada haynin shardigaa la sheegay. Gadaalna aayaadku shardiga labaad bay ka sheegeenoo daalika liman khashya alcanata minkum. Haddii haddaba ninkii addoon nin kale leeyahay uu guursado, waxaynu soo marnay axkaamta ka dhalan waxaa ka mid a ilmuhu inuu hooyadii tabacu yahay baan iyadana soo marnay. Masaa'ilkii masaa'il la xiriira baa fasalkan gabagabada oo abwaabulcidqi ka mid ah, addoommadu qaabkay ku xoroobaan buu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala. Waxaana uu yidhi: waidaa asaaba asayidu, ninkii sayidka ahaa ee addoonta lahaay haddii uu asiibo u tago oo reeraysto amatahu addoontiisii, oo fa wadacat ay dhasho maa tabayana fiihi waxay ka caddaatay shay-un wax uun oo min khalqi aadamiyin ka mid ah. Haddii ilmaha waxay dhashay ama uu ilmo aadami muuqaalkiisii dhammaystiran yahay ama xubnihiisii qayb ka mid ah muuqaal iyo sawir aadamanimo ay ka muuqatay, macnaa ummulwalad bay noqon. Hadday haddaba ninkii addoontan lahaa inta uu reeraysto ay wax u dhasho, xukun bay leedahay. Haddii aanay waxba u dhalinna, xukunkii addoonnimadee hore caadiga ahayd noloshiisi iyo geeridiisa waxba ka bedeli mayso. Haddiise ay wax dhasho, waxaa la eegayaa waxa ay dhashay muxuu yahay. Haddii aan wax suuro aadamanimo sinaba uga muuqanin uu yahay waxa ay dhashay, ama ilmo bururay dhiiggiibaa ka yimid, ama cad yaroo hilibay dhashay oon wax muuqaal aadamiya sawirkii midnaba lahayn, aan midnaba lahayn marka lagu leeyahay aanay garanin weeye dadka yaqaana ee waxaan khibradda u leh, ilaan qof kastaba iskama garan karo. Walidaalika fuqahada shaaficiyada kutubtooda suurata aadamiyin walow khafiyan baad ku arkay. Sawirku haba qarsoonaadoo dadku yaanay wada fahmin ee dadka aada u garanaya yaqaanuun haba fahmaane, walow khafiyan taas macnahaasay fuqahada shaaficiyadu markay mutuuntooda ku leeyihiin tilmaamayaan. Wax un aadama haddii uusan ka muuqaninba sidii tii aan dhalin bay la mid tahay. Haddiise ay dhasho waxun muuqaal aadamo, walow xubnaha qaarkoodba ha ka soo muuqdaanee sawirkii ka muuqdo, ummulwalad bay noqon. Waxaana ka dhalanaysa yidhaahdeen marka uu dhinta ninkii lahaay inay horay ka xorowdo intaan laba aasin, In dayn la bixinin, in dardaaran la fulinin, in kharash duugba la gaarin, bay toos si degdega u xoroobaysaa. Ilmaheeda ama ha noolaado ama ha dhinto. Xaruma calayhi waxaa ka xaraam ah baycuhaa inuu iibiyo waa ka xaraam. Wa rahnuhaa rahan iyo cudhaadh meel inuu u dhigana waa ka xaraam. Wa hibatuhaa inuu bixiyo hibeysthibeeyana waa ka xaraam. Macnaa waxaa ka xaraam ah wax kastoo sabab u noqon kara isaga milkigiisii inay ka baxdo, sababtoo ah baqaha iyo haritaanka ay milkigiisii ku hartay wuxuu sabab u yahay inay umulwalad noqotay, inay xorowdo markuu dhinto. Haddii milkigiisa uu ka bixiyo loo banneeyana, dariiqay ku xoroobi lahayd buu soo gebagabeeyeyoo uu afjaray, oo milki dadka la leeyahay ninkanaa dhintay uma xoroobayso. Wajaaza lahu waxaa u bannaan marka atasarufu fiihaa inuu ku tasarufo bilistikhdaami adeegsiga inuu ku shaqaysto, walwaci inuu reeraysto. Intii wixii tasarufa een milkigiisa ka saaraynin ee adeegsi iyo meel inay ka soo xamaashiya inuu reeraysta ahna waa u bannaan tahay. Waidaa maata sayidu hadduu dhintana cataqad way xorowdaa min ra'si maalihi, xoolaha madaxooda horay ka xorowdaa qabla aduyuuni waalwasaaya, intaan daynna la bixinin dardaaranna la fulinin, horta xorriyaddeeday qaadanaysaa. Waladka ay ku saabsan tahay masaladu sidaa in la yidhaahdaayey waa qowlu jamhuuri ahli ilcilmi raxmat ullaahi calayhim iyo akharu taabiciina weeye. Masaladaa khilaafku xoogay ka taaganna culimmada waa laga soo guuriyey. Asalka la daliishaday waa aharu Cumar radia allahu canhu wa ardaahu baa wax sugan jira. Axaadiid dhowr ahna way keeneen oo iyaduna waa wada dicaaf dhammaanteed, walow qaarkood Xaakim wahman iyo ismoosiisu u tasiixiyey. Axaadiidta la leeyahay nabiga la weydiiyey, Maariya la weydiiyey oo isaga umuwaladadiisii ahayd oo wiilkiisii Ibraahiim dhashay, nabigana Ibraahim u dhashay sala allahu alayh alih wasalam, inay Maariya addoon u ahayd Ibraahiimna ay u dhashay, intaa way sugan tahay. Waxay yidhaahdeen waxaa la weydiiyey ka waran Maariya, markaasuu wuxuu yidhi bay dhaheen nabigu calayh isalaatu wasalaam actaqahaa waladuhaa, ilmaheedaa xoreeyey. Marba hadday umulwalad noqotay ilmaheedaa xor ka dhigay. Marna waxay soo guuriyaan xadiid Ibnu Cabbaas laga warinayo, ayuma imra'atin, qof kastoo dumarahoo ninka sayidkeedaa ilmo u dhasha, fa hiya xuratun bacdahu, markuu dhintay gadaashihii xor weeye. Labadan xadiid midna ma sugnoo, laba xadiid oo dicaafa weeye. Aharkaa Cumarna waa ka sugan yahay inaan la gedi karin oon la dhexlaynin oon la hibaynaynin, marka uu ninku dhintana ay xor tahay. Wasaxiixu min qowli Cumar inuu yahay ijtihaadkiisa weeye. Ijtihaadkaa waxaa sidaa xukumi jiray oo la qabay Cali Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu inta uu noolaa. Arrintaa culimmada ay cuskadeen hadday xaajadu intaa ku ekaan lahayd way soo afjarmi lahayd. Waxaase intaa ka sii muhiimsanay cuskadeen baa wuxuu ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay yidhaahdeen markuu dhimanayey Maariya way noolayd, wax laga dhaxlay iyo maal laga dhaxlayna nabigu ma jirin. Walidaalika iyo axaadiid riwaayaadka qaarkood Caaishiya leeyihiin nabigu waa dhintay waxna lagama, laa dirhaman walaa diinaaran, shilin lagama dhaxlin. Haddaba hadday Maariya joogtay isaga milkigiisiina ahayd, maxaa looga dhexli waayey? Waxay yidhahdeen inay xorowday baanu ku fasiraynaa annagu xadiidkii daciifka ahaa cuskanayno, actaqahaa waladuha ahaa. Intaasay jamhuurtu nuxurka hadalkoodu ku soo ururay. Laakiin masaladu ijmaacna ma aha, naskuna waa calaa khilaafi haada, in la gadi karo wey oo la bixin karo. Walidaalika waxaa ka sugan Abu Daawuud sida uu wariyey xadiis saxiixa inuu Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ardaahu leeyahay kunnaa nabiicu ummahaata awlaadina calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abii Bakrin.
Falamaa jaaa Cumaru nahaanaa can dalik. Nabiga xilligiisa alay slam haddoo haweenka ummahaatul awlaadka waanu iibin jirnay, xilligii Abuubakarna waanu iibin jirnay, Cumar markuu yimid buu noo diidey. Waxay yidhahdeen fuqahadu, waxaa laga yaabaa sida masaa'ilka qaarkoodba inuu Cumar nas hayay aan gaarin xilligii Abuubakar iyo aakhir xayaatii nabigu yidhi calayhi salatu salaam baanu ku fasiraynaa bay yidhahdeen. Tafsiirkaasi waxaa diiday in la ogaaday sababtuu Cumar u yidhi oo tala ay ahayd uu dad weydiiyey ee aanay ahayn wax nabiga uu ka maqlay calayh salatu salaam iyo daliilu cuskaday. Waxaana khilaafay oo arrintaa qeexay Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Ibnul-Jawzi fi taxqiiq sanad saxiixa wuxuu ku wariyey Cali radia allahu canhu khilaafada muslimiinta iyo wilaayada marka loo dhiibay inuu masaladan ka hadlay oo yidhi Cumar uu khudbeeye, meel buu istaagay, wuxuu yidhi Cumar baa ila tashaday oo ummahaatul awlaadka maxaan ka samaynaa i yidhi, aniyo Cumarba waxaa nala qumanaatay inaan gaditaankooda iyo beecooda mamnuucno oo qalad weeye dhahno. Cumar intuu noolaa sidii buu xukumay, Cuthmaanna intuu noolaa sidii buu xukumay, anigase marka la ii dhiibay waxaa igala fiicnaatay tii hore inaan ku soo celiyo xadkii hore iyo addoommo inay yihiin, saasaa ila qumanaatay. Ninka su-aasha weydiiye hadalka ku keenayna wuxuu ahaa Cabidata bna Camrin Asalmaani oo ardadii khaaskayd ee Cali ahaa. Markaasuu Cabiidihii weydiiyaa u jawaabo, wuxuu yidhi Caliyow, warkii adiga Cumar wadajirka aad u tidhaahdeen ba anigu ka jeclahay warka adiga keligaa aad tidhi, ijtihaadka keligaa alalehe kii Cumar aa isku waafaqsanaadeen baana igala saxsan buu yidhi. Marka masaladu masale ijtihaad iyo ra'yi iyo tale la isweydiiyey ahayd inay tahay buu Cali sheegay, isagoo ka dambeeyeyna waa khilaafay. Nabiga xilligiisiina calayhi salaatu wasalaam waa la geli jiray. Hadduu Jaabir yidhi xilligii nabiga ummahaatul awlaad waan geli jirnay, waa xadiid marfuuc ahoo nabiga loo tiirinayo mar haddii cahdigiisii la yidhi cala asaxiix. Walidaalika manduumaadka alfiyaadka ishtibaah baa inaga jira, ma Ciraaqi bu mise Siyuuti buu ahaa, wa aqlabu danni inuu Ciraaqi alfiyadiisa ahaa. Wa qowluhum kunaa naraa in kaana mac casri nabiyi min qabiili maa rafac. Haddii saasaan arki jirray ama samayn jirray saxaabi yidhaahdo oo uu ku daro xilligii nabiga, axaadiidta marfuuca lagu daraya. Wa qowluhum saxaabadu hadday yidhaahdaan kunnaa naraa saasaanu arki jirray ama samayn jiray, in kaana maca casri nabiyi hadduu ku dara xilligii nabiga min qabiili maa rafaca, qaybaha xadiidka marfuucuu ka mid yahay. Hadduusan min cahdi nabiyi dhihinna masale khilaafa ka taagan. Alraajixu cinda ahli lxadiidina inuu marfuuc isagana yahay wey. Haddii xadiidkii xilligii nabiga saa ku sugnaada calayh salaam, masaladana masale ijtihaadiya oo saxaabadiiba isku khilaafeen ay noqotaay, taa nabigunbaa la raacayo. Asaxu alaqwaali qowlka jamhuurta ee shaaficiyada iyo madaahibta afartuba ay qabaan ma aha. Qowlka in la gadi karaa baa nasan wa daliilan xoog badan. Wa waladuhaa ilmaha ay dhashayna min hayrihi nin kale ay u dhashayna bimansilatihaa iyada unbuu la mid yahay. Halkan waxaa laga hadlay hadday addoontii ilmo dhasho, hadday ninkii lahaa u dhashana de waa xor oo xalay baynu soo marnay, man malaka daa raximin maxramin fa huwa xurun. Ninku ilmihiisii ma yeelan karo, ma noqon karaan addoommo noqo, carruurtiisu waa xor. Haddii nin kala guursaday oo daalika liman khashiya alcanata minkum la yidhi, ninkaa kale ilmaha ay u dhashay addoommo wey. Walidaaliku aayadda baaqigeeda dambe suuratu nisa ilaahay ku yidhi wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad iska adkaysataa kaaga khayr badan intaad berri arki lahayd ilmahaagii oo addoommaho la leeyahay, intaad arki lahayd iska adkaysigaa kaaga khayr badanoo fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun iyo meelo kale inaad warwareegtaa kuu dhaanta. Haddiise iyadii ay xorowdo.
Oo umuwalad ninkeedii ninbay ilmo u dhashay kale way kala furay. Ninkii addoonka addoontay u ahayd bay ilmo u dhashay xilligaa ka hor ama kadib. Xaaladda sidaasoo kaleeta xataa carruurtii ninka kale ay u dhashay iyadunbay raaci. Sabab shalay markay addoommada noqonayeen yay tabac u ahaa inay raaceen hooyadood. Hadda hooyadood hadday xorowdayna iyadiunbay raaci. Sababtoo maadaama aynu shalay addoonnimo ugu xukunnay, sababtoo hooyadood bay raacaan. Maantana hooyadood hadday xor noqotay, cadliga shariicada iyo insaafkeedu wuxuu keenayaa in haddana hooyadood la raaciyo. Laakiin markuu dhibka ay sababta ugu noqonaysay in la raaciyo oo ay addoommo noqdaan, markay wanaagga u horseedaysayna laga reebo, arrintaasay yidhahdeen lama ogola. Sidiisabana addoontu waxay la mid tahay ilmaheedu kal maali baa layidhi, ilmaheedu iyadunbuu raaci. Sida xoolahaba ilmaha hooyadunbaa wadatay, aabbo xoola wata miyaad aragteen? Halkaa waxaa aada u shabbaha ilmaha galbeedka ee nimanka Yurubta iyo caddaanka ah, hooyo mooyaan aabbo ma leh. Dhif iyo naadir waxaan u malaynayaa haddii aad 100 qoys aragto, ma sahlana hal qoys oo ka mid oo aabbo ilmo la socda inaad aragto. Islaanunbaa wadatoo la ordaysa, ninku wuu dhalaa, wuu iska dhaqaaqaa sida xoolihii. Markaas waxaan dhihi jiray dasha Yurub dhal digaag wey, digaag hooyo wadata mooyaan aabbo wata weligaa arki maysid. Innaga kuwii naga tegeyna halkaa unbay ku sii socdaan, Ilaahay intuu naxariista maahane. Waman asaaba, ninkii ku dhacee u taga amata hayrihi, addoon dad kale leeyihiin, binikaaxin guur buu ugu tegey, falwaladu ilmaha uu minhaa iyada ka dhalay mamluukun waxaa leh lisayidihaa midkii iyada lahaabaa lehoo addoonnimada way ku raaceen. Hadday xorowdana way la xoroobayaan. Waase haddii uu guursaday weeye. Haddii xiriirka dhex maray waxaa lamida guurkaasi, hadduu ariiq xaraam iyo zine ugu tego ilmo kaga dhalayna kaba sii daran. Laakiin waxaan labadaa midna ahayn, zinana aan ahayn, guur xalaalana ahayn, haddii isaga iyo addoontii xiriir gogoleed ku dhex maro, ilmahay dhashay muxuu noqon? Wa in asaabahaa, haddii uu ku dhaco haweentii addoontahayd bishubhatin, shubhu ugu dhacay ismoodsiis, fa waladuhu minhaa, ilmaha uu ka dhalay xurun weeye. Ismoodsiiskaa turuq badan buu ku iman karaa. Inuu addoontan isaga inuu leeyahay ismoodsiiyey way dhici kartaa. Addoonta isaga inuu ismoodsiiyey inay tiisii tahay oo itu kala kaga qaldantay way dhici kartaa. In loo qariyeyna way dhici kartaa, oo qof xor ah looga dhigay oo uu sidii ku guursaday kadibna ogaaday in addoon loo qariyey. Haddaba ilmihiisii xor buu noqon. Laakiin hal midoo kalaa taalla, addoontan ilmay dhashay xoolo dad leeyahay bay ahayd. Qaacidadu waxay ahayd ilmahay dhashay xoolo nin leeyahay inay noqdaan. Cudurdaar baa lagu siiyey oo ilmihii xor baa lagaaga dhigay. Ninkan xooluhuu yeelan lahaana waa dandhabi. Wa calayhi ninka ilmaha dhalay qiimatuhu, ilmaha qiimihiisii hadduu addoon lahaabaa laga rabaa oo lisayidi ninka addoontala uu siinayo. Markaad qiimihiisii bixiso ilmahaagiina xor kuu noqdo, adigii laba mid baad noqon. Ma ismootiis adiga kaa yimid buu ahaa, mise waa lagu qaldayoo waa laguu qariyey? Haddii laguu qariyey, ciddii warka kuu qarisay baad qaankii u qabsanoo xoolihii dib uga qaadan. Ilaan xoolaha inay ku dhaafaan iyagaa sabab kuugu ahaa oo godka kugu riday. Iyagii baad maxkamadda geyno, xoolihii baa sharcan lagaaga dandhabi haddaad ku soo caddayso inay kuu qariyeen. Wain malaka alamata. Ayib, taa waxaan garannay addoon aadan lahayn ilmihii aad ka dhashay waxay noqonayaan addoommo. Addoontii aad guursatay iyadoo nin kale leeyahay ee ilmo dhashay ee aad kala tagteen, waa dambe iyadii haddaad iibsato ama hibe iyo hadiyad baa laguu siiyo. Wain malaka alamata, addoontii hadduu milkiyo oo uu yeesho almutallaqata la furay, addoontii isagu furay, bacda daalika markuu furay kadib buu yeeshay, si uu ku yeeshayba, Lam tasir noqon mayso umma waladin ilma midu dhashay lahu isaga bilwaط'i fi nikaaxi, guurta galimadu u galmooday ummu walad kuma noqoto. Waayo galmaday iyo asiibitaanka iyo tegitaanka ummu walad ay ku noqoto waa bimilki lyamiini markuu yahay, laa binikaaxi. Wa saarat umma waladin lahu bay noqon bilwaط'i hadduu ugu tegay bishubhati ismoodsiis calaa axadi alqowlayni, laba qowl midkood baa saa qabo, madhabka waa la isku khilaafsan yahay. Wasaxiixu laa, nikaaxi saxiixa iyo watu shubhadii midna sida saxiixa raajixa fi lmadhabi, madhabka shaaficiyadu umu walad kuma noqoto. Umu walad waxay noqotaa xiriir gogoleed iyo isu tegitaan markuu idinku dhex maro, iyadoo waxa isukii baneeyey milkulyamiini iyo lahaansho uu yahay ee guur iyo wax lamida aanu ahayn. Marka axadil qowlaynida keebaa raajixa fi lmadhab? Waxaa raajixa mid kale umu walad noqon mayso. Kaasaa madhab ahaan fiqiga ka shaaficiy ahaan madhab ahaan raajixu ah, wallaahu aclam. Intaasi waxaa gabagabo ku dhammaaday kitaabkii Alqaadi Abu Shujaac. Marka laba arrimood baan su'aalaha ka hor inaan ka hadla rabaa. Mid waxaa la yidhi xadiidka daciifka waa loogu camal falaa, soo laynama dhihin mararka qaarkood fii fadaa'il alacmaali, iyadoo baaqasho laga ilaalinayo baa waxaan hore idiin sheegay dib baan ka bilaabi doonaa kitaabkii manduumadii zubadke inaan caawa bismillayn doono, kadibna wasaayaa qofka fiqiga inuu barto raba guud ahaan, gaar ahaan fiqi shaafici inuu barto rabana dhowr talaan u soo jeedin, kadib baan su'aalaha u gudbi. Waxaan laakiin si mujmala idinku dulmari manduumatu zubad oo 1080 beyt inay tahay aan u malaynayo. Waa un wixii matniga Abushujaac aad ku soo martay oo waxoogay ziyaadaad awata wey. Marna waa nakhtiin wixii aad soo martood ku noqon, marna waa masaa'il badan oo ziyaado ahood ka heli. Kitaabkuna waa shan qaybood. 1080-ka beyt fiqhi ma wada aha. Waxa ugu horeeya 10-ka beyt ee u horaysaay waa iftitaax iyo dhiirigelin iyo guubaabo wey. Qaybta labaad ee ku xigtana waa muqadimo caqiidada iyo sifaadka iyo uu ka hadlayo. Sheekhu waxoogay ashaacirada iyo mutakalimiintu ku ta'aursanaaye oo baabkii ta'wiilka iyo mutakalimiinta iyo akhtaaday lahaayeen fii masaa'il aliimaan, iimaan maxaa la yidhaahdaa iyo uu waxoogay yar tibaaxay oon baraarujin doona wey. Qaybta saddexaad buu uga gudbo. Qaybtan waxay ka bilaabataa u horeysa iftitaaxa, waan dul mari doonaa. Qaybta labaad wuxuu ka bilaabi doonaa awalu waajibin cala alinsaani macrifatu ilaahi biistiiqaani, halkaasuu ka bilaabi doonaa. Qaybta labaad wuxuu cilmiga fadligiisuu tilmaamayaayoo qaybta gabagabadeeda iyo bilowga qaybta kale oo masaa'il usuulilfiqhiya buu tilmaami doonaa, gaar ahaan qaybta masaa'ilulxukmi la yidhaahdo, axkaamu lkhamsihi takliifiyadaha iyo axkaamu lwadciya iyabuu dulmari doonaa, waajib iyo muxaram iyo makruuh iyo manduub iyo saxiix iyo faasid iyuu dulmari doonaayo. Wuxuu ku kala farqin doonaa, waxaa ku kala farqin doonaa markuu leeyahay waalcilmu asnaa saa'iri alacmaali, inuu ahaa baan u malaynaya inuu lahaa waalcismu cilmu asnaa saa'iri alaclaami acmaali, isagoo gaarsiinaya lilkhayri waalifdaali beytka uu yidhaahdo. Kadib buu fiqhiga oo kitaabka inta ugu badana nuxurkiisana oo inta ugu badan uu kaga hadlayo buu kitaabu tahaara ka bilaabi doonaa. Aakhirka markuu fiqiga ummahaat lawlaad ku gebagabeeyo buu khaatimatun fi tasawufi waasuluuki iyo aadaabu nafsi buu ka hadli doonaayo, man nafsuhu shariifatun abiya yarba'u can umuurihi daniya, halkaasuu ka bilaabi doonaayo. Isaga iyo khaatimada tasawufka ee Suyuuti nadmulkowkab saatic uu ku sameeyey tashaabuh badan baa ka dhaxeeya. Marka taana marka aynu gaarno inta badanna waa saxan tahay, meelaha qaarkoodna waa tilmaami doonaa haddii alla yidhaahdo nabad ilahay nagu gaarsiiye. 1080-ka bayd oo shantaa qaybooda inta ugu badanna ay tahay qaybtan fiqhiga, hore iyo gadaalna inaha ka dambeeyaan oo ka horeeyaan wuu ka kooban yahay.
Abyaadda iftitaax ee u horeysa baan dulmari, abyaaddaasaan idin dulmari. Abyaadda 10-ka beydi hore uu leeyahay weeye: alxamdu lililaahi diljalaali wa shaarici alxaraami waalxalaali, uma salaatu llaahi maca salaami cala anabiyi almustafa atihaami Muxamed alhaadi min aldalaali wa afdal asaxbi wa khayri aali. Wa bacdu hadihi zubadun nadamtuha abyaatuha alfun bima qad zidtuha. Inaad xifdidaan baan idinka rabaa, waxaan saa u lehay soo socodkana liis iyo diiwaan baan idinka rabaa. Wa bacdu haadihi zubadun nadamtuha abyaatuha alfun bima qad zidtuha yasulu xifduha cala alatfaali naaficatan limubtadi arijaali takfi maca atawfiiqi lilmushtagili in fuhimat wa utbicat bilcamali. Facmal walow bilcushri kaazakaati takhruj binuuri alcilmi min dulmaati facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli caabidi alwatan wakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudat laa tuqbalu wallaha arju lmana bilikhlaasi likay yakuuna muujiba alkhalaasi. Tobankaa beyt wey, tobankaa beytee u horeeya buu wuxuu ka hadlayo iyo magaca kitaabka iyo inta beyda uu ka kooban yahay iyo dhiirigelin waxbarashada iyo aqoon la'aan inaan Ilaahay cibaadaba kaa aqbalaynin buu ku soo ururiyey. Oo waxau yidhi: alxamdu maxad waxaa iska leh lililaahi allaha diljalaali weynanka uu saaxiibka ahaa iyo maqaamka sharafta leh, wa shaarici alxaraami waalxalaali allihii kala jideeya wuxuu xaaraantinimeeyey iyo wuxuu xalaaleeyey u qaybiyey ee jideeye waxna xalaaleeyey waxna xaraameeyey. Halka waxaad ka garatay alla keliya wax jideeya oo wax xalaaleeya waxna xaraameeya. Usuushii tawxiidkay kuu tilmaamaysaa. Kadib uma salaatu llaahi maca salaam, ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisu ahaato cala anabiyi almustafa atihaami, cala anabiyi almustafaa nabiga la doortay, attihaami ee tihaamo loo nisbeeyey. Dhulkan Yamaniya Makiya ay ku fooraraan eriyada Yaman jira baa Tihaama la dhihi jiray. Muxamed ilhaadi ahaa, Muxamedkii hanuuninayey, min adalaali baadi ka hanuuninayey. Sidoo kale naxariis iyo nabadgeliyo ha ahaato wa afdali asaxbi saxaabada kuwii ugu fadli badnaa, dib buu ka tirin doonaa say u kala fadli badan yihiin. Wa khayri aali aalkiisa kuwii ugu khayr badnaa. Wa bacdu intaa kadib haadii abyaadani zubadun kuwo waxaa waye zubadka waxaa la yidhaahdaa subaga burcadkaa asal ahaan la yidhahdaa, wax walbana wixiisa khulaasadee nuxurka iyo dhuuxiisaa la yidhahdaa. Zubad iyo zabad baa kala ah. Zabad waa xumbada, fa ama azabadu fayadhabu jufaan. Azubad ama azubda waxaa la yidhahdaa ciirta marka la lula caanaha la ruxo wixii nuxurkee ku jiraa loo ruxayaa inuu ka soo baxa soo maaha, subagiibaa ka soo baxa. Subagaa intaan la shirin baa zubad la yidhahdaa. Caanihii la ruxay nuxurkii ku jiree bannaanka subagii uga soo baxay zubadun weeye. Nadamtuhaa aan taxay, abyaatuhaa abyaateedana alfun kun bimaa qad zidtuhaa maca maa qad zidtuhaa wixii aan ku darayna lagu daro kun iyo wixii aan ku daray oo sideetameeye ah. Yashulu xifduhaa in la xifdiya waa u fududahay cala atfaali carruurta yararkaa. Iska daa idinkan waaweyne, carruurta yararkaa inay xifda loogu talagalay. Naaficatan xaalay tahay mid anfacaysa limubtadi rijaali ragga kuwooda cilmiga iyo fiqhiga iyo culumta barashadooda bilowga ku ah waa anfacaysa iyadana. Kitaabka si fiican buu ammaanay soo maha. Takfii ku filan maca tawfiiqi qofka Ilaahay uu waafajiye xaqa lilmushtaqili iyadadkii barta ee ku mashquulee waqti geliye. Takfii maca tawfiiqi lilmushtagili in fuhimat waa haddii si la fahmo on laiska akhrino, wa utbicat bilcamali ku dhaqanna la raaciyo. Ee facmal kaga dhaqan walow bilcushri 10 meelood meelba ha noqotee ka zakaad sidii zakada midhaha la beero cushur baa ka waajiba soo maha. Walow zakana ka bixi zakaatulcilmi bixi. Takhruj waxaad ka baxaysaa binuuri lcilmi cilmiga nuurkiisa min ulumaatin mugdiyaad ka bixi, can ulumaatin wey min miya min ulumaatin mugdiyaad ka bixi. Maxaa yeelay facaalimu nin wax yaqaana oo lam bicilmihi cilmigiisii lam yacmalan nuunu tawkiid alkhafiifa dheh aan ku camal falin Mucadabun waa la cadaabi doonaa min qabli caabidi alwathan. Inta ninka sanamka caabudee gaala aan la cadaabin naarta waxaa ugu horayn wadaad duub weyn oon diinta ku dhaqmin. Soomaalida waxay yidhaahdeen dadka wadaad duub weyn baa naarta ugu horrayn doona. Kullu abwaabi naari wadaad baa hoggaaminaya. Walidalik nabigaanaana sheegayo awalu man tusacaru bihim naaru alaaatun ti wey. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan, caalimaan cilmigiisa ku dhaqmin, mucadabun min qabli caabidi alwathan. Nuskha qaarkood waxaa laga yaabaa min qabli cubaadi alwathan inay yidhahdaan, waa isku macno wey. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu, qof kastoo camal fala isagoon cilmigii iyo garashadii lahaynna, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, acmaashiisa waa lagu soo radinoo lama aqbalayo. Ilaahay niman wuxuu samaynayay garanayni waxba kama aqbalo. Marka weligaa sidii habeenkii baan ama indhalaan baan hagabsani lagaa yeeli maayo. Wallaaha arju, ilaahay keliyaan ka rajaynayaa, laa Cabdiqaadir walaa fulaan, cid kaloon rajo ka qabo, walaa Jiilaani walaa Aweys walaa Zaylici ma jiraan. Wallaaha alla keliya un baan arjuu rajaynaya. Almanna inuu igu galladaysta bilikhlaasi, niyad saafi iyo markaan camalkan iyo samaynayo inaan ilaahay istutus iyo wax kala kudoon inuu iga badbaadiyo oo liwajillaahi keliya aan u sameeyey qalbigaa saafidaa rabbi keli un baan weydiisan. Adigana sheekha qalbigaaga dhowraad ileedahay, qalbiga ilaaha la weydiistaa, wadaad maa qalbiga shaqa ku leh. Maxaad saa uga dan leedahay? Sababtu likay yakuuna inuu cilmigan aan dadka uga tegaya noqdo muujiba alkhalaasi, aakhara inaan badbaado, kii ii waajibiyeen darajaadkii iyo khayr ku helo inuu ii noqdaan u weydiisanaya. Intaa waa muqadimadiiyo kitaabka intaasaan kaga hari. Wixii kale faahfaahina waa inuu bacda Ramadaan, waayo 2 usbuuc baa Ramadaan ka laaban, ama Ramadaanka dhexdiisa, ama Ramadaanka dhexdiisu barnaamij kale iyo dad badan oon la socon karinbaa ummaddii iyo magaalooyinka waddankii oo dhanba dacwo in la gaarsiiye bishaa la yar heelan yahay ee la jajaban yahay u baahan. Idinkuna ninkii arday ahaa bisha inuu qaraabo soo salaamo yar fasax soo yar danaysto baan ugu talagalay, oo hadda sanadku dhowaad baan soo wadno fasax la bixinin. Marka inkaarta ardayda iyo isheeda yara kuga dhicin baan leeyahay, bisha bal ha soo yar dandanaystaan, ha soo yar marmaraan. Fasaxan idiin dheerayn maayo, bacda alciid iyo Shawaal inta ka dambaysaan bilaabi doonaa haddii alla yidhahdo. Kitaabkan intaasaan kaga hari. Su-aal baa la keeno, waxay niman ba waxay dheheen baa la yidhi kitaabkan qaybta usuulu diinkaa wuxuu ka hadlayaa madhab alashcariye, see yeeli doonaan qolyahan iyagu magac kale ay u yaqaanaan ee kitaabka zubadka iclaansaday ee ashaacirada meelanka uga marmarsooda ama la'a sooma. Kitaabkuna waa fiqhi, waa qiimo badan yahay. Ashaacirada markii la marana meelaan kala bilaabo oo munaasabad aan kala qaado ashaacirada ama deedeeyeyba, markaan baaban ashaaciriya ashcari wuxuu yahayba baa banaanka soo dhigi doonaa. Inta u munaasabkaana cashirkaan ku sheegi, inta kalena ballanqaadyadii baad iigu dari doontaano xilligaan ka hadli doonuun baan ballanqaadi. Laakiin waxay idiin sheegi Soomaalidu ashaacira way sheegataa, waxay yihiinna ma yaqaanaan. Way sheegtaan laakiin waxay yihiin ma oga. Kitaabkuse maadda fiqhi markii la yidhaahdo waa kitaab aad u qiimo badan. Erayada cibaarada gabay ahaan marka la yidhaahdana yasuli xifduha cala alatfaali sida uu yiri wey, waa kitaab aad u erey dabacsan wey. Markii wasankiisi iyo qaafiyadiisi iyo taqtiicaadkiisi caruudka la yidhaahdana waa kitaab aada isugu toosan. Camal bini aadam meel yar jaban ama bayd wax ka yar jaban yahay inaan laga waayin waa dhacdaa. Kitaabkaasina waa inuu sidaas iyo ha lagu talagalo. Sheekhu waxoogay nadmigiisa ashcariyadu waa ka muuqataa, shuraaxda intiisa aan arkayna waa la wada madhab, waase baraarujin doonaa insha allahu tacaala. Intaa kadib su-aalihiinna intaanan u gudbin sheekh kusiin doonaa weliba kitaabka hadduu dhammaanayo soo bunayn maysaan, may waxba isku soo dardari maysaan, ha cabsanina. Ninka aalibulcilmiga fiqiga ah guud ahaan, gaar ahaan fiqiga shaaficiga inuu barto doonayaay, oodisay u kala koraysaa loo kala guraa. Kutubta fiqiga mukhtasaraadkii hadba meesha la joogana waxay la hadlaan qof intaa soo maray hore bay mustawihiisa la hadlaan. Fiqiga marka la baranayo laydiin sheegaya kitaab kastoo cusub intii aynu safiinaha ku soo marnay Abushujaacna waa ku soo marnay. Mar labaad baad wixii akhrisatayoo maskaxdaada dib loo baray. Intii lafteedii zubadkana waad ku mari, laakiin sidii Abushujaac buu in dheeraadoo kale kugu dari. Intii Abushujaaco Safiini iyo dheeraad bay ahayd. Hadda waxaad mari doontaa Abushujaac iyo in lagu daray. Intii horena waa naqtiino, waa lagugu celin, in dheeraadana waa lagugu dari. Markaad dhaafto insha Allah waxaan ku xijin doonaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, oo isaana ikhtiyaaraadka sheekheynka Nawawi iyo Raafici ku soo ururiyey madhabka masaa'ilkay rajaxeen. Isagana markii masaa'ilka tarjiixoodu filmadhabi uu daciifka yahay markaan marno ama fi daliili waan baraarujin doonaa iyadana. Isagana markaan ka gudubno mid baa idiinsoo kale sheegi doonaa. Intaynaan minhaajka u gudbin, mukhtasaraadka madhabka shaaficiyada ku weyn mujtamaceenna agtiisana majhuulka ah sida tambiiha iyo ilan kitaabu Tanbiih Shiraazi furuuc badan buu leeyahayo axaadiistiisa Ibna Kathiir baa takhriijiyo Irshaad alfaqiih ilaa adilati tanbiih qoray. Nawawi baa alfaadiisa sharxay oo taxriiru alfaadi tanbiih ku sameeyey. Sikaaru alabana way xifdin jireen. Tolowba tambiihaan marnaa mise waa isaga dulboodnaa mukhtasaraadkooda? Tuxfatu ninkan Zakariya Alansaari labadiisii matni ma mari doonaa? Waxaa laga yaabaa muddo inaan mukhtasaraadka ku wareegaysto aan idin baraba horta mukhtasaraadka shaaficiyadiiyo mu'alifiintoodii. Markaa kadib intiinii kor u soo harta minhaajka la geeyo. Markaas minhaajkana innaga Soomaaliya haddaan nahay meel inooga dambaysa ma laha. Waxaad u baahan tahay kitaab intaada u gudbin kitaabka ka horreeya inaad barato. Haddaad doonayso kow madhabka inaad barato, laba fiqiga iyo usuushiisa inaad barato. Sidiisabana fiqigu ninkii aalibulfiqhi cumuumana wuxuu ku fiican yahay inuu ku tafaquho calaa madhabin mucayanin. Markaa madhabkaa barato waxaad haysaa masaa'ilkii usuul ahaan wax dhammaystiran. Inta daciifkaee adilada ka soo horjeedunbaad waxoogay iska yar daadaadin. Madhabkuna madhab ahaan marka la yidhaahdo, annagu dee shaaficiya aan iska nahayo waxaan iska leenahay anugu waxaan noolaan buu yidhi ana ku dhiman shaafici anigoo ah, fa wasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Dadkale waxaan u dardaarmaan uga tegey buu yidhi shaaficiye inay noqdaan. Xadgudubka iyo tacasub inaan galna ma doonayno, laakiin weli waxaan is leenahay madaahibtu madhabu culamaai alxadiidi fuqahaai alxadiidi wa madhabu ahli alxadiidi wuxuu ahaan jiray waqti dheer almadhab ashaafici. Mutaakhiriintooda dambe waxyaabaaan habboonayn bay ku dardareen, laakiin madhabku markaad barato masaa'il yaroo daciifa waad iska saari kartaa, tanna waa laga xoog badanya waad dhihi kartaa. Laakiin haddaad khilaaf ka bilowdo, ikhtalafuu haddaad ka bilowdo, waxaana wax taxsiil iyo ta'siila yeelan maysa. Meelaha unbaad wareegiyo maalinka dambe